Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Dulmadiid, youtuberka, wadaadka Sheekh Dulmadiid la yiraahdo, oo runtii wax wanaagsan runtii ka hadla. Sheekhaas waxa uu yiri calaamadii qiyaamaha oo Sacuudiga lagu arkay. Subxaan Allah ayuu kusoo qoray titlekiisa. Daawo. Waxa weeye, waxaa desertigii ayaa wax kasoo baxeen uu leeyahay, balse aniga waxaan leeyahay, Sheekh Dulmadiida, waxaadan ogeyn ayaa jira. Aniga waxaan daawaday fiidiyowyo oo ay Sacuudiyaankii dhulkii desertiga ahaa ay ku beerayaan dhir badan oo adduunka geesihiisa laga kala keenay, xataa Christmas treega uu ku jiro, ayagoo hab technical ah ugu beeraya dhirtii dhulkii desertiga ahaa, oo maxaan ku iraahdaa, isheeg, waraabinaya, oo maxaan ku iraahdaa, si casri ah loo beeray. Kadibna roobkii markuu qabtay, dhirtii way soo baxday, way weynaatay. Muddona way wadeen runtii, muddo ayay cagaarinayeen dhulkan desertiga ah Sacuudiyaanka. Hadda xataa waxaa wada arintan, maxaa la yiraahdaa, wadankan Imaaraadka way wadaan arrintan. China way bilaabeen, way sameeyeen, dhir ayaa soo baxday. Dhul weyn oo deserti ahay leeyihiin. Waan kasoo hadli doonaa dhulkaasna isagana. Marka Sacuudi Arabia oo ahaan jirta deserti, weliba 70% sida la sheego waxay ahaayeen deserti. Kadib maxaa dhacay? Waxaa da-ay markii si technical ah ay u beereen dhirtii waaweyneed ee daruuraha roobka soo jiidanaysay. Ilaa waxaan Ilaahay waa isugu talagalay. Ilaahay baa, maxaan ku iradaa, dhirtaas inay daruurta soo jiidato ugu talagalay. Adduunkan wax kasta micinuu Ilaahay u keenay. Marka Sacuudiyaankii maxay sameeyeen? First one, waxay isugu yeereen dad scientistayaal ah oo environmentiga bartay, dhirta iyo dhulka dad bartay oo scientistayaal ah ayay isugu yeereen oo ka uga yeerteen Yurub iyo Asia. Kadib dhirtan ayaa la beeray. Dhirtay soo iibsadeen, adduunkay ka kala keeneen. Waxa weye xataa dhirteen dhir u eg baa ku jirta dhirtaas la beeray. Waxa weeye wax badan ayaa ku jira, YouTube-ka waa ka heli kartaa. Waxa weeye si technical ah ayaa loo beeray, wayna soo baxday dhirtaas, wayna ku dadaaleen, wax badan ayayna ka qabteen dhirtaas. Kadib maxaa dhacay weeye? Sacuudigii waxaa lagu yaqaanay timir kaliya inay beertaan, oo weliba ay ka beertaan oo uga baxdo meelaha, ma aragtay, biyo mareenada ah oo jeexdimaha ah, inay biyaha ka yimaada meelaha ilaha iyo meelahaas in ay meelaha beero ku lahaayeen oo ay, maxaan ku rahaa, timirta ku beeran jireen, ama ay ceel intay qotaan ay timirta ku beeran jireen gacanta, oo biyaha lasoo dhuri jiray oo lagu beeri jiray oo lagu waraabin jiray, ama tubooyin lagu xiri jiray, water pump yar oo lagu waraabin jiray beeraha timirta ayaanu ogeyn. Laakiin wixii way ka baxeen, waxay ka faa'iideysteen sancooyinkan cusub ee, maxaan ku iraahdaa, green houseska iyo technicalkan cusub iyo ayay isticmaaleen. Scientistyaal ay u yeerteen, wadankii way bedeleen. You believe, Sacuudiga hadda wuxuu dhoofiyaa qudaar, wuxuu dhoofiyaa qudaar. Sacuudiga aad taqaaneen wuxuu dhoofiyaa fruit iyo vegetable oo ayuu adduunka u kala dhoofiyaa. Sacuudiga waxaa laga sameeyey fish farming iyo shrimpiska, argoosatada ayaa laga sameeyey meelo farming ah oo waaweyn oo qalab waaweyn oo biyaha filter garaynaya. Kalluunka wuxuu u baahan yahay waxa biyaha kala kiciya, sidii matoor inta hoosta laga geliyo oo kale kicinaya. Water pump ayaa loo baahan yahay in la dhex dhigo oo biyaha ay filter gareeyaan, biyaha gudaha ku jirana in wasakda ay ka baxdo, biyo cusub soo galaan ayuu u baahan yahay kalluunka iyo aargoosatada. Waxayna u dhoofiyaan wadanka Jaban. You believe, wadanka Jaban ayay u dhoofiyaan shrimpiska iyo kalluunkaba.
Marka Sacuudigii aada desertiga aada u taqaaneen waxaa kasoo baxay fruit iyo vegetable ayaa kasoo baxay, oo dhulkii green ayuu isu bedelay. Waxay sameeyeen meelo badan oo biyo xireenno ah ayay qodeen, oo biyo xireenno ka sameeyeen, biyuhu galaan, dadkuna ka faa'iideystaan, si ay beero uga beertaan. Waddankii oo dhan way bedeleen. Sacuudigii hadda beeruu yeeshay, dhir buu yeeshay. Roobku wuu kama kaco, roobka hadduu yimaado wuu ku da-aa, waayo dhirta taas waay. Dhirta waaweyn, geedweynka ah ee daruuraha roobka soo jiita ayay beereen. Xitaa waxay ku beereen desertigi. Saad u sheegtaba, wuu cagaartay desertigi, dhirti way kasoo baxday. Laakiin ma aha saa u malaynaysid. I think laga yaabo Qur-aankana inuu sheegay, oo dee wadaadaa tahay, waa naga og tahay waxaan inay dhici doonaan. Laakiin waxaan kuma imaanin, iskama imaanin, laakiin dadkaa sameeyey, dadka ayaa sameeyey. Annagaa aragnay ayagoo desertigii dhirta waaweyn ee, maxaan ku idhahdaa, la harsado ama dhirta waaweyn, maxaan ku idhahdaa, gobka uu ka mid yahay, dhir waaweyn oo kale adduunka ay isaga keeneen, dhir badan ay ku beereen. Annagaa daawanay YouTuberada, waxaa la YouTubeyaday ku jiraan, waa daawan kartaan, social media ka helaysaa. Waxa weeye waa la sameeyey. Waxaan haddii diinta sheegtay xataa, waxaa la ogaa inay dib usoo noqon doonaan, dhulkan uu dib usoo noqon doono, in dhulkan wuxuu lahaan jiray webiyo. Webiyadii way gureen. I don't know sababta. Koley Qur-aanka maybe waa lagu sheegay, I don't know. Koley webiyadii way gureen. Webiyuu lahaan jiray dhulkan, wuxuu lahaan jiray, waxaa lagu leeyahay taariikhdii hore maroodiyoa joogi jiray, waxaa joogi jiray, maxaan ku dhahda, jeer iyo xaasyo, waxaa joogi jiray rifyaalu lahaa, waxaa joogi jiray geri iyo lo-dan lo-gi sida la dhaho iyo waxaasoo dhan oo xayawaan ah ayaa ku noolaa. Maantana waxa ku nool waa la og yahay: masacagaley, abeeso, maxaa la dhahdaa, hangarale, dibqalooc dadka si ay hadda u yaqaanaan. Waxaasaa ku nool hadda. Dhulkii desert ayuu noqday. Daas waay dhirtii hadday tagtay, xayawaanna waa la waayay. Xayawaan iyo environmentiga markuu wanaagsan yahay way isla socdaan, waayo way ku nool yihiin, environmentigay ku nool yihiin xayawaanku. Meel xayawaan jooga haddaad aragtaan, waxaa joogta nolol, waxaa jira biyo, waa meel nolol ka jirto, waa meel biyo ka jiraan. Haddaad aragtaan meel cayayaan iyo xayawaan joogo, nolosha waa isku wada xiran tahay. Waxaan waa wax rabbaani ah, Ilaahay ugu talagalay. Waxaa weeye, maxaan ku rahdaa, Ilaahay wax walba isaga isugu talagalay. Wuxuu ugu talagalay wax walba dhinaciisa kaluu leeyahay. Waxaa weeye doofaarka xataa aada aragteen oo najaasada ah, waxaa Ilaahay ugu talagalay sida hooverkii inuu qashinka cuno oo uu nadiifiyo dhulka ayaa Ilaahay ugu talagalay. Marka wax walba micinuu Ilaahay u sameeyey uu ugu talagalay. Marka waxaa weeye waxaan wax ma aragtay runtii, sheekhow, maxaa la dhahaa, Dulmadiidow, wax iska yimi ma aha, waa wax la sameeyey, wax lagu dadaalay, arrin la sameeyey. Taasoo kale ayaan rabnaa Soomaaliya inay ka dhacdo. Soomaaliya waxaan u baahannahay inaan dhir beerano, in dhir waaweyn lagu beero dhulka bannaanka ah, baadiyaha bannaanka kore ee xooluhu daaqaan, reer miyigu degaan, ee desertiga noqday. Waa inaanu dhir ku beernaa, waa inaanu biyo geynaa, booyado la qaadaa, lagu shushubaa, roobkana lala sugaa, laga ilaaliyaa xayawaanaadka, laga xiraa meel qaybba marsay u xiraayeen. Sacuudiga kulli hadda wada dhir buu noqday. Qaybba mir miyiga intay tageen ayay marba jungle intay sameeyaan ay xirayeen. Chinayna ka barteen, kaga horeysay oo samaysay. Waan kasoo hadli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Dadka iyaga Soomaaliyeed waa inay taas ku baraarugaan. Waa inaan horumar u dhaqaaqnaa, waa inaan wadankeena green ka dhignaa, waa inaan wadankeena qurxinaa, waa inaan wadankeena nolol wanaagsan ka samaysanaa. Waa inaan iska daynaa fadhi ku-dirirka, caajiska, maxaan ku rahdaa, loosernimada, Iska daynaa, maxaan ku irahdaa, ishag qiila waqaalada caayida. Waxaa waa inaan ka baxnaa, waa inaan wadankeena usoo jeesanaa, waa inaan wadankeena suu ahaan jirnay ka dhignaa, green land inaan ka dhigno wey. Inta dhirta ku yartaa waa in dhir lagu beero, waa inay dadka isxilqaamaan, waa inaan xooggeena uga faa'iideynaa wadankeena, uga faa'iideynaa caqligeena, uga faa'iideynaa waktigeena. Haddaan saa samayno, desertigii ayaa wax kasoo baxayaan, bacaadkii duulayay, indhaha kaa galayay ee qalalnaa ayaa wax kasoo baxeen. Ma diidaysa dhulkayaga inuu noqonayo greenland? Wuu noqonaya, waana samayn karnaa. Yes, we can. Marka waan salaamayaa sheekhow Dulmadiidow. Waxaan ma aha wax mucjiso ah, ma aha wax iska yimi, ma aha wax, maxaan ku irahdaa, isheg lala yaabo ma aha. Waa wax ay sameeyeen bili-aadanka, waa ina waxaa sameeyey Sacuudiyiinta, waxaana qeyb ka ah waxaa weeye ninkan yar ee hadda Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha inta uu dhaqdhaqaaqa uu meelaha soo socday, waxyaabaha fiican uu sameeyey ka mid tahay arrintan cagaarinta ah Sacuudiga, desertiga, baadiyaha, miyiga la cagaarinaya. Waan salaamayaa. Waataa arrinta saasay u jirtaa, ula socda Soomaaliyey, aan annagana wax samaysano, wax noqono.